Ciidamada difaaca gobolka Cayn ee Daraawiishta iyo saraakiisha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay kaga hadleen xaalada cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood oo ay maamulka Somaliland ay ka geysanayeen dilal iyo tacadi ka dhana shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay taliyaha aagga ciidamada Daraawiishta ee gobolka Cayn, Cabdiraxmaan.
Goobtani waxa weeyaan deegaanka loo yaqaano Cayn Buuhoodle, magaala madaxdiisa, ciidankana saldhiggiisa oo ahaa iyo kuwii shalay hadlayeyba ay muujinayay dareenkooda oo ka tirsan ciidamadan. Waxaan leeyahay, marka hore waxaan ka hadlaynaa waa wax hadeer adduunka o dhan ka muuqanayo, maaha wax indhaha laga qarsan karayo. Waxaan rabnaa markaa in aan sheegno waxyaabaha rasmiga ah ee awal meelaha kale loo duwayey ee maanta sida fiican waagu ugu bariyey, oo ah arrinta gobolka Sool, Laascaano. Baan rabnaa maanta wixii nagaga beegan inaan ka nidhaahno oo loo daayay gobollada waqooyi dadka haysta ee maamulka Somaliland la baxay. Waxaan rabnaa madaxweynaha maanta gacanta ku haya xilka dowladda Puntland, Mudane Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiraan. Ciddaan maanta la hadlaynaa, madaxweyne, waa adiga. Madaxweyne ku-xigeenka ma aha, taliyaha ciidankana ma aha, wasiirada iyo xukuumaddana maaha, waa madaxweynaha. Adiga ayaa ah madaxweynaha Puntland, ahna taliyaha guud ee ciidamada Puntland, sida maamulada iyo dowladda federaalka oo kale. Waxaan kaa rabnaa maanta jaanisyo badan oo uu damcay inuu ku dagaalamo beesha Dhulbahante ayaa dowladihii Puntland diideen inay aqbalaan oo taageeraan. Maanta laba masalo inaad mid qaadato: inaad Puntlandnimo ku dagaalanto oo dadka dhibaatada haysata maanta ee la arkayo kaga qayb qaadato adoo hogaaminayo dowladda, in aad qabiilnimo ay caddaato Puntland, gobollana inay Puntland yihiin, gobollana ayn ahayn Puntland, oo qabiilku isku tashado. Xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaa dhibaato inaan garan weyna meesha laynaga hayo. Xaggee baa laynaga hayaa? Dagaalku ma hadda ayuu bilaabay oo Sool buu ka bilaabmay, mise dagaalku deegaamadeenna sidii Kalshaaloo kale wuu soo maray? Wuu soo maray. Kala qaybsanaanta Somaliland laga tirsanaa ma Cayn bay ka bilaabatay mise Sool bay ka bilaabatay mise Sanaag bay ka bilaabatay? Cayn bay ka bilaabatay. Cayn waxaan ognahay xilligii dagaalka Kalshaale waannu kala qaybsanayn, waxaannu ahayn laba tiim oo labada maamul dabada ku kala haya. Laakiin wax Ilaahay loogu mahadiyo waxaa ah inaan maalintaan dareennayn xabadda la wado inaan hal garab noqonnay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan ka doonaynaa wiilasha Dhulbahante iyo isimada iyo cuqaasheenna garboodka reer Dhulbahante, aan ka rabnaa inaanay ka hadlin hal qabta, waxaase ay ka howlgalaan saraakiisha iyo ciidamada Somaliland gacantooda ku jira ee gudahooda taagan ee ay u dambayso beesha Widhwidh, Guuleed Garaad ama Barkad, ay ku xigaan Qayaad, ay ku xigaan Bahararsa.
Maamulkii gobolka iyo ciidamadii Daraawiishta, waxaannu ka hadlaynaa arrimaha ka socda Laascaanood, dadka shacabkaa ee dadkayagii ee Laascaanood lagu xasuuqayo ee lagu laynayo ee waxna madaxa Somaliland ay u duubanayso, wixii is yidhaahda bannaanbaxana ay shaaraca ku laynayso. Arrintaas ayaan ka hadlaynaa. Arrintaasi arrin aan qaadan karayno maaha, arrin aan sii eegan karnana maaha. Waxaannu diyaar u nahay dadka yagaa inaannu la qaybsanno kuwa annaga nala midka ah ee laynaya, kuwii ka difaaci lahaa baannu nahay. Waxaannu leenahay dadkana suu iyo baroon lala dhici maayo, kuwa iyaguna daboolaan maayaan. Dadkaasaannu aanu rabnaa inaannu arrintooda aannu maaragtay aannu halkan ugu diyaarsannahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Dhulbahante. Dhulbahante hubka u haysto kama yara hubka Isaaq haysto. Waynu ku baris doonannay hubkeennii ayaynu ka doorannay dadkeennii oo la laynayo. Ilaa 500 iyo qoriyoo tignikaa waa haysannaa. Hubka meesha yaallana waa la soo tiriyeyoo tiradiisu ka yar intaa, in badanna ka yar. Waxa dadka lagu gumaynayo, dadkeennii ay ku gumaysan yihiin, maatadeennii iyo gabdhaheennii ay ku gumaysan yihiin, wax ka badan baynu haysannaa. Taladeennii iyo tawfiiqdeenniiba bariis baynu ka dhignay.
Caalamka oo dhan baa Laascaanood dadkeedii sida uu yahay ka yaaban. Dadkii Soomaaliyeed baa ka yaaban. Ragla'aanta dumarka iyo maatada haysata ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka yaaban. War ma idinla tahay inaynu bariiska ka tagno oo dadkeenna u hiilinno? Ma idinla tahay inaynu intaynu shaadharka halkaa dhiganno aynu dadkeenna ku dagaalanno? Waxaan la hadlayaa dadka Dhulbaantee maamullada ku kala jira iyo kuwa qoryaha sida qabiilka u haysta. Annagu diyaar baannu nahay, annagu diyaar baannu nahay dadkaa iyo gobolkaa iyo dadkaa maatadee la baabi'inaya inaannu u hiilinno, diyaar baannu nahay. Laakiin waxaannu rabnaa saldhiggii aannu iman lahayn ragga joogow, waxaannu idinka rabnaa sida iyadoo kale inaad diyaar u noqotaan. Ama Somaliland ku jir, ama Puntland ku jir, ama qolo kale ku jir, ama SSC ku jir, magac Dhulbaantaynu ku dagaalanno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed oo ka hadlay xaaladda Laascaanood ka jirta, asagoona sheegay inayan uga dulqaadan doonin dilalka iyo tacadiyada iyo barakaca ka jira magaalada Laascaanood ee lagula kacayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka la fikir baanu nahay, waana difaacaynaa, waanu diyaargaroobaynaa. Siday saraakiishu sheegeen, saraakiisha kale dhigooda ah ee talisyada haysta, maanta maalinta mushaharka ma aha, maalinta bariiska ma aha, waa maalinta qadiyadda. Inaannu isdifaacno oo dadkeena difaacno diyaar baanu nahay. Halgankaa maanta Soolka socdana hadduu baaqdo maanta oo halkaa dib ugu dhaco, dib xaaladdaas kale Sool soo noqon mayso. Dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ugu horreyna, waxaanu leenahay: mudan madaxweyne, maanta kaalintaadii baa taagan, kaalintaadii dib u xoreyntaa taagan. Jaanise badan baa ku jira, jaanise badan baa ku jira. Mudan madaxweyne, ka faa'iidayso maanta. Cid laga hadlaya maanta adaa horreeya, madaxweynahayaga baa tahay, madaxweynahayaga baa tahay. Maanta inaad hogaamiso dagaalka oo tuutaa xidhatan doona haddii Allah awooddo kale. Dadkan maanta waxaa lagu leenayaa hab qabiil, hab isir baa lagu leenayaa, hab maamul baa lagu leenayaa. Wax dagaalamayana waa shacab. Maamul baa maamulka difaaca. Maamulka Puntland ciidamadiisa iyo hubkiisa iyo siyaasaddiisaba, madaxweyne, waxaan kaa codsannaa inaad halkaa maanta tallaabo qaaddo oo aad ciidamadaa u heliso. Saraakiisha kale ee weli ku sugan Sool ee weli raajicinaya mushaharka iyo bariiskana waxaan leenahay taariikhdu way xusi doontaa. Reer Buuhooda dareenkooda waa muujiyey. Shacab ahaan iyo ciid ahaan anugu diyaar baanu. Maanta maalintii la kala hadli lahaa maaha. Hoggaanka dhaqanka mid baan u sheegaya: maalin walba meel bay shir ku qabtaa. Hoggaanka dhaqanka Dhulbaantay maalin walba meel bay shir ku qabtaa, isagoo tiknikadiisa maqan tahay oo Somaliland ku jirto oo raggiisii Somaliland ku jiraan, ee weliba xuduudda Tukaraq inta badan ay yaallaan, bukuna dan Dhulbaantaan ka talaya. Danta Dhulbaanta intaa halkaa dhigto, reerkaad garaadka oo ahaa tiknikiisa soo celi, oo reerkaaga adoo haysta garaadka kale ee reerkiisa haysta u tag. Taana hoggaanka dhaqankaan leeyahay. Waxaan leenahay kacdoonka Laascaanood ka bilowday yuusan dib u noqon, yuusan dib u noqon. Waa run, Korneyl Tuke lalaadu wuxuu ku xidhan yahay Maraykanka. Waa la dacweeyey, howlahii dheerkii dhacay baa lagu dacweeyey. Kuwii kalshaa la sameeyey ee wasiiradaha ee madaxweynayaashaha ee taliyaashahana weli way joogaan, Ingiriisna way tagaan. Qolada qurba joogta ee Dhulbaantana waxaan leeyahay shaqadiinni waad qabteen.
Maxamed Cali Bilow, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.